Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay dhinaca isaga leexisay eedeymo la xiriira musuq maasuqa oo lagu eedeeyay wasaaradda. Waa kan wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi oo inoo faahfaahiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin eedo la xidhiidha musuq dhaqaale oo loo jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, kuwaasoo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha.
Runtii eedeymahaas waxaan u arkaa kuwo badanoo hore u arkay oo aan lahayn wax loo raaco. Waxay u cuskadeenna ma jirto. Eedaha waxaan u arkaa waxyaalaha jiraa'id ku buuxsanayaan. Dadka waxaa qoraya inay de yimaadaan bay ahayd oo meesha wax ka dhaceen iyo siday wax u dhaceen arkaan. Anigu waxaan ay leeyihiin waxbaa la lunsaday, wasaaradda maaliyadda lunsataa. Waxaa ka markhaatiya waxyaalaha waxqabadka, waa dadka xun waxqabadka wasaaradda maaliyaddu qabatay, waddanka u qabatay. Sidaa aragtaan halkaa meel walba imika halkaa idinka muuqata waxaa ka socda laba dhisme oo xisaabaadka guud iyo odhadka guud leeyihiin. Labada waxaa bixinaya wasaaradda maaliyadda. Waxaa ka mid a inta horumarka iyo waddooyinka saan uga qayb qaadanno. Runtii xaqiiqada markaan adeer Xamsow arrintaa kaaga jawaabo, wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay ku ammaan ay ku mudan tahay oo qofka maskaxda saliimka ah looga baahan yahay inay ugu mahadnaqdo. Marka waxaan u arkaa uun qof dee ka xun ama xaasidnima ku jirto markuu arkay waxyaalaha horumarka waddanka soo socda.
Agaasimuhu waxaa kaloo uu sheegay in wax laga weydiin karo musuqan lagu eedeeyey hay-adaha hantidhowrka qaranka.
Waxaan ay leedihin waxbaa la lunsaday ama ay leeyihin waxbaa la lunsaday, dee waxaa jira hay'ado baadhiseed. Ha u tageen, ha yidhaahdeen ninka qofkaasaa wax xaday ama wax lunsaday, ha soo qabto, annagaa ka taagan. Maxkamad baa iminka qaar lagu saaray, maxaa la yidhahdaa, wax isdaba mariyey oo ah dad fuujirista oo buwaagta baabuurta lagu kaxeeyey liisanada sameeyey. Maxkamad baa la saaray Burco ku taalla. Qaar dad badan oo kale shaqada laga eriyay baa jira musuqmaasuq. Anigu waxaan leeyahay waa wasaaraddu waa markii ugu horreysay ee dad waxyaalaha ku kaca falalka ay tallaabo ka qaaday. Haddana tallaaba laga qaadaya qofka noo soo sheega musuqmaasuq haya.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.